Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: Soomaaliya oo dhexda u gashay dagaalkii ugu weynaa ee u dhexeeya dalalka Masar iyo Eritrea oo isku dhinaca iyo sidoo kale dowladda Etoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu saacadaha soo aadan ku wajahan yahay magaalada Qaahira ee dalka Masar, kadib markii uu halkaasi uga yeeray Al Sisi, madaxweynaha dalka Masar. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegeynaa mawjadaha culus ee dagaalka ah ee Soomaaliya ay dhexda u gashay ee u dhexeeya saddexda dal ee kala ah Masar iyo Eritrea oo isku dhinaca iyo sidoo kale weliba dowladda Etoobiya. Sidoo kale waxaan eegeynaa kiiskii ugu naxdinta badnaa oo dadka Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen oo xalay la keenay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Kiiskan oo ahaa kiis hooyo ay wiil yar oo 3 jir ah xubnaha taranka ka garaacday, mustaqbalkiisana ay seejisay, iyo dhibaatadii ugu weyneed oo wiilkaasi yaraa ay gaarsiisay ayaan sidoo kale eegeynaa. Qodobadaas oo dhan ayaan eegeynaa iyo wixii nagu soo kordha. Waa Axad, 6da Julaay sanadka 2025-ka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe dhaho channelkeena si ay kuusoo gaaraan wararka iyo warbixinada aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin. Aan ku bilowno warkeena. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la warinayaa inay xilligan dhexda u taagan tahay khatar weyn oo u dhexeysa dalalka Masar iyo Eritrea oo isku dhinaca iyo dowladda Etoobiya oo gees u taagan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu ku casuumay inuu xariga kala jaro biyo xireenka weyn ee webiga Niil ee sida weyn ay isugu hayaan dowladda Etoobiya iyo sidoo kale dowladda Masar. Asiyaas Afawarki iyo sidoo kale Cabdicasiis Al Sisi ayaa waxay iminka doonayaan inay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kula kulmaan magaalada Qaahira ee dalka Masar, kadibna halkaasi lagu soo celiyo heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Masar. Heshiiskan markay saddexda dowladood gelayeen, Etoobiya iyo Soomaaliya waxa ay isku ahaayeen deb iyo baasiin, laakiin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu heshiis kula gaaray magaalada Ankara ee dalka Turkiga, kaasoo uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Intaas kadib ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoona loogu soo dhaweynay, loogu sameeyey soo dhoweyn midkii ugu weynaa. Si intaas kadib Masar iyo Eritrea arrintaasi si weyn ayay uga caroodeen, waxaana la warinayaa in dhinacyadu ay Soomaaliya ka aamin baxeen. Hadda markii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku casuumay inuu ka qayb galo xarigjarka biyo xireenka weyn ee webiga Niil ee sida ba-an ay isugu hayaan dalalka Masar iyo Etoobiya, ayaa waxaa la warinayaa in dhanka Sisi iyo Afawarki ay isku dhaarsadeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu yeeraan magaalada Qaahira ee dalka Masar, kadibna halkaasi ay kula kulmaan, sidoo kalena la soo celiyo heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee ay wada galeen dhinacyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiis aan la filayn waxa uu la gaaray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, iyadoona dhinacyadu ay isu soo dhowaadeen. Abiy Axmedna ilaa iyo iminka heshiiskii iska afgaradka ahaa ee sanadkii 2024-ka oo la saxiixday madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi si rasmiya ugama uusan laaban, laakiin waxa uu sheegay inuu ixtiraamayo madax banaanida iyo gobonimada Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Sidaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula heshiiyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, iyadoona dhinaca kale ay muuqato in dalalka kale Afawarki iyo Sisi ay hogaamiyaan ay si weyn uga caroodeen arrintan. Dhinacyada Soomaaliya waxaa markan lagu tilmaamayaa inay tahay dal u bareeray inay khatar dhexda ka gasho, maadaama ciidamada Midowga Africa ee hadda loo bedelay AUSSOM ay qeyb ka yihiin dalalka Etoobiya, Masar oo si weyn isu dagaalsan, lagana yaabo inay isku dagaalaan gudaha Soomaaliya. Inkastoo ciidankan ilaa iyo iminka dhaqaale loo raadinayo oo Maraykanku uu diidan yahay inuu dhaqaalaha ciidamadan bixiyo, haddana Masar iyo Etoobiya ayaa ciidamadan qeyb ka ah, iyadoona la ogyahay labada dal xurgufta weyn ee siyaasadeed ee u dhexeysa. Haddaba adiga aragtidaada, madaxweynaha Soomaaliya ma tegi doonaa Qaahira? Sidoo kalena xarigga ma ka jari doonaa oo casuumaadda uu Abiy Axmed u fidiyey qeyb ma ka noqon doonaa oo biyo xireenka weyn ee webiga Niil ma ka qeybgeli doonaa xarigdarka loo sameynayo? Taasuna waxa ay keeni doontaa haddii madaxweynuhu uu ku dhaqaaqo inuu Etoobiya iyo Masar kala doorto oo labada dhinac oo mid waayo.
Ku darso, Eritrea iyo Masar waa isku dhinac, waxaana cadow u ah Etoobiya. Halkii Soomaaliya la rabay inay labadaasi dalgarab ka dhigato kana dhex baxdo, Itoobiyana xiriirka u jarto, wixii oo dhan madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa inuu isku walaaqay, dhinacyadana uu dhexda ka dabaalanayo khatartii ugu weyneed. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb, muuqaalkana sii sheergaray. Haddii aan eegno dhinaca kale, xalay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxaa la keenay mid ka mid a kiisaskii ugu xumaa ee ugu naxdinta badnayd. Hooyo Soomaaliyeed ayaa wiil yar oo ay eedo u tahay, ninka qabana uu dhalay, ayaa garaacis intay kala daashay kadibna xubnaha taranka ka garaacday. Dhibaatadii ugu badneed iyo dhaawacyadii ugu waaweynaa ayaa gaaray. Maxkamadda ayaa lasoo hor istaajiyey labada eedeysane, waa ninka dhalay wiilkaas miskiinka ahaa ee 3 jirka ah iyo sidoo kale hooyadan oo lagu magacaabo Sahro. Maxkamadda ayaa wareysi kala duwan la yeelatay, sidaan ayayna uga falceliyeen.
Yarka Cabdulaahiya la garaacay oo si xun loo garaacay oo jirdil ka muuqdaa.
Yaa garaacay?
Xaaskayga garaacday.
Maxaa dhacay sameeyey?
Waxa uu sameeyey hadeertaan oo muuqda ma arkin aniga.
Meeqa sano garaacay Cabdullaahi?
3 sano iyo bilooyin, adigi 3 sano iyo 5 bilood meelahaas.
Aaw hooyadii?
Waa joogtaa.
Intee joogtaa?
Muqdisho yar joogtaa.
Ada ma kala tagteen mana?
Waa kala tagna aniga.
Gabadhani?
Gabadha hooyadeeda mar horaa kala tagnay, hooyadeeda Sacuudiya jirtaa.
Gabadha iyo wiilka kala hooyo waa miya?
Kala hooyo ah.
Marka maxay tahay jirdila la geystay iyo doodan maxay tahay?
Cabdulaahi jirdil xun loo geystay. Maalin maalmaha kamid aniga anagoo guriga usoo socdaa waxaa arkay iyadoo askar gurigeyga taagantay. Askar markay gurigeyga taagan tahay, maxaa dhacaan yiri, waxaa yidhi waxaan u baahannahay islaantii cunuga. Islaantii cunuga u baahannahay markii la yidhi, waa lasoo waday, saldhigaa la keenay. Aniga waa soo daba kacay. Marka saldhiggii markaan imaaday, jirdilka cunugan ayaa saan u galay aa la yidhi. Aniga marka cunuga korkiisa ma arkin. Waxaa dhacday taliyaha saldhiga waxay tiri, yaa saan u galay cunug? Ilmaha waa la canaantaa iri. Anaa aabihiisaa iri. Anaa aabihiis markaa iri, cunuga yaa saan u galay ay tiri. Cunuga aniga markaas si fiican uma sii arkin. Cunuga waa la canaanan karaa iri, aabihiisa anaa haddaa canaantay ama haddii ay eedadiis canaanataba, laakiin dhibkaas weyn inuu jiro muu maleeyahayn markaas. Sidii marka dembigani iyadan lagu soo eedeeyey.
Muxuu sameeyaa loo garaaci? Maxaa loo garaaci jiru sameeha?
Wallaahi waxay u garaaci jirta wuu matagaya.
3 jir muxuu sameynaa macnaha?
Waxa uu suubinaya hadda uu muuqday ma jirto. Anigi 3 jir wax loo garaaco meesha ma yaalaan.
Markaa weydiisay xaaskaaga, maxay ku sheegtay inuu garaacay?
Inuu matago.
Inuu hee?
Matagayo raashinka.
Inuu matagayo.
Haa, asbaab kale oo ku garaacday ma sheegin.
Iyo eedada eedeysana Sahra Cali Maxamed oo nafteeda ku difaacday in keliya canaan iyo cuntasiin ka ahayd garaacista dhaawacyada aad arki karto ay ka dhasheen, ee islamarkaana seegeeda Mustaf uu wax ka geystay ficilada halista ah.
Xaafaduu jooga asigaa canaanta cunuga. Aniga cunuga usha waaweyn asaa u geystay oo dhulkuu qaadoo ku dhuftay. Todobadaas birina fasax u ahay, gurigu ila jooga. Markii la keenayo maxayd saldhigka, anaa cunugayga dishoo dhahayso mudana garsoore. Aniga 2 bilood ay la joogeen, haddaa dil qarsooni aan ku dilaayo, si walba saqiirkaas waa dilaya.
Sahro, horta ilmaha se lagu keenay?
Ilmaha waxaa lagu keenay.
Yaana dilay, maxayna sameeyeen?
Ilmaha asaa walaashiisa u hay jirtay eedada. Maalin ciiday imaatay, anigana arrimaha wax ma ka ogeyn. Ilmaha oo ka reebtay eedada. Waxaan dhaanaa maxay ahayd la hadlaayo kaa daba keenaayo. Subaxii jawaabta markaa sii rabay, iyada iyo ninkeedaa soo hadleen. Go-aanka saddexdoodaa dhamaystay inuu ilmaha haysanayo. Ilmihii marka cunuga ma dhib badneen, gabadhana maba taagan jirin aniga. Cunuga maxay ahayd waa ma tegi jiray. Markii lee keenayay asoo dabcaanaa lee keenay, waa isla wadnay isbitaal ku yaalo meeshaan suuqa beerta aa keeni. Dhiig la-aan waa laga soo sheegay, xasaasiyo dhiigga infekshanka, dhiiggiisina 0.6 waa lasoo dhahay. Daawadiiyaa la siiyey. Daawadii markuu dhammaystay oo tuma oo aabihiis subaxoo tuma waa naqay. Haddana sharuubooyin oo markii oo la keeno, haddaba oo la keeno saldhig oo soo qoro doctoorka.
Maxaa loo tumo sameynaya cunugeer?
Raashinka markuu soo kalo ilmaha anoo raashin siinaayo oo cunuga matagayo, raashinka diidaayaba, adoodiis wuu xanaaqi jiray, wuu dumi jiray ilmaha oo qayli jiray. Laakiin usha dhaawacyadan hadda u geystay weligiis uma geysan, habeenkaasay ahayd.
Maxaa loo adeegsan jiray in la garaaco cunuga?
Ushaas shaabuuga.
Shaamuuga.
Adigaa eedadiisaa garaacduu leeyahay.
Mudana garsoore, markii meesha la keenay anaa duluraay soo maaha. Eedana waa iska eed badan tahay. Nin aniga safar iga jira ma ahayn, nin furan jira ma ahayn, nin iga dheer ma ahayn, gurigaa isla joogno. Todobadaas biri fasax u ahaa, meel uma bixin. Marka askarta noo imaanaysaba, markii uu naga baxa banaanku aaday, askartuu guriga karaacayso imaaday, cununkayga anaa canaanta, maxaa laga rabaa?
Labada carruur isku hooyo miya?
Maya, kala hooyo waa.
Adi carruur ma leedahay?
Haa, way ii joogaan.
Aad ma hay hadda?
Labaa haysta, labo.
Marka meeqa qaybooda carruurtaada, meeqa bah waay?
Saddex.
Saddex. Marka garaacista uu adigu iyadaa garaacda uu leeyahay Ma jirtaa?
Haa. Nin hooyadiisa cunugkiisa lagu agtili karo mana mudan, waa joogi, ma jirto, ani ma karaacin.
Biyaa lagu geli jira madaxa la yidhi biyo.
Maya, biyaha cabsees waaye, sigaa keenay cunugka biyuhu ka cabsi jiray soo maha. Badarka cun, haddii kaleeto waa kuu qubeynaa, beeshinkaa ku dhex gelinaa, saas eedmo biyo lagu kudaan ma jiro.
Inuu biyaha ka cabsaaysa ku ogaateen?
Asigaa aa ku cabsiinaya, qubeysoo diidi jiray cunuga markii la keenayo, ilmaha qubeys ka badado ah.
Qubayska biyo ka badan maa lagu shubaa?
Maya.
Waa lagu hafinaa miya?
Maya.
Maalmo taxano garaacis ah kadib.
Waa hagaag, waa daawatay. Sidee u aragtaa in aabbihii dhalay wiilka asigoo daawanaya ay hooyadii eedada u ahayd wiilkan ku hordisho? Dad badan oo Soomaaliyeed ayay arrintaanu si weyn u damaqday, lagamana filayn in qoys Soomaaliyeed ay ilmo yar oo aan qaan gaarin ay fal nuucaana kula kacayaan. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb, muuqaalkana sii sheergaray. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Halkaas ayaan kusoo gebagabeynaya warkii aad ka daawanayseen SYL. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.